Inta waxaa ka bilaabanaysaa Nabiyullaahi Yuusuf imtixaamkii baa ka dhammaaday. Laba imtixaan buu maray. Imtixaamkii dhibka ahaa, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati, wasayi'aati waan ka soo baxnay. Ceelaa lagu riday, collaytan walaalihii ay ku sameeyeen, addoon baa laga dhigtay, guri buu ka shaqaynayay, wixii oo dhan xabsi buu galay. Imtixaan waxay ahayd bisayi'aati waxaas oo dhan. Hadda waxaan gelaynaa asagii oo madax noqday. Madaxtinimada lafteeda waa imtixaan, maalka lagu dhiiba waa imtixaan, arrimahan lagu dhiibe ee noocaa ah yuu hadda gelayaa. Meeshay Soomaalida dhahda way gadaalsamadii Nebi Yuusuf Alla hana siiyo, meeshay kaga ducaystaan weeyaan. Macnaha Yuusuf wuxuu soo maray dhibaato, markii dambena wuxuu galay barwaaqo. Sidaa darteeda marka waxay dhihi jireen gadaalsamadii Nebi Yuusufa hebel Alla siiyey. Nabiyullaahi Yuusuf haddii haweenkii ay sidii dhaheen, boqorkii xaakimkii Masar oo idil haastay ee warkii uu gaaray, baraa'atu Yuusufna ay gaartay oo Yuusuf inuu beriyaho ogaaday, haweenkiina afkooda ay ka qirteen, yaa wuxuu yidhi ii keena ninka. Weliba markii la ii keeno iska sii daaya ma ahee, waxaan doonayaa inaan naftayda u khalliso, xoghayn inuu u ahaadaan doonayaa, dadka ahlu mashhuuradayda ah ee aan la tashado la taliyayaashayduu ka mid noqonayaaye ii keena. Yuusufaa la keene. Yuusuf markii la keenaybaa Yuusufaa boqorkii la hadle. Sidaana asal ma ahaan jirine, boqorrada ayagaa hadalka bilaabaa, kadib baa qofka kale dan kale uu hadlaa. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf asagaa hadalka ku bilaabay oo la hadlay. Falamaa kallamahu, kallama Yuusuf markuu hadlay, hu boqorka markuu la hadlay, qaala wuxuu yidhi innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Isla ayada aayaddan ee labadaa tafsiirba way gelinayiinoo mar waxay ka dhigaan kallama faacilkeeda boqorka inuu yahay, hu'da mafcuulkeena Yuusuf uu yahay. Marna waxay ka dhigaan kallama faacilkeeda inuu Yuusuf yahay, hu'dana mafcuulkeena uu yahay boqorka. Labada tafsiirba waad mari kartaa. Boqorkii baa wuxuu yidhi innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin, adiga maanta agteenna waxaad ka tahay makaano weyn, mid u saaxiib eh, nin la aaminay oo waxna ma aragtaaye ammaano gutaa tahay, shay walbana waa lagugu aamini karaa. Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Saasuu ku soo dhoweeyey boqorka. Isagii baa hadloo wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. Wuxuu rabaa dadka inuu anfaco, cadliga inuu toosiyuu doonay. Boqorkii buu codsi u jeedsado u jeediyo, wuxuu yidhi waxaad iga dhigtaa dhulka waxa ka soo baxo nin wakiilka ah, arrimahan inaad u xil saarto, wasiir maaliyadeed iga dhig, wa khaasatan zarciga dhulka ka soo baxay iyo umuurtaa tadbiirkeedaan aad u garanaye, anaa maamulayaaye arrintaa ii dhiib, saasuu yidhi. Culummada waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa aqoon meesha adig wax kugu dhaama hadduu jirin xilkaa inaad codsani karto oo dhihi karto xilkaa ha la ii dhiibo, ulajeeddadaadana ay tahay cadli inaad dhulka korkii ku samayso, addoommaha Ilaahayna aad u gargaarto. Nabiyullaahi Yuusuf waxay leeyihiin wuxuu arkay arrimahan hadda boqorka uu ku riyoodo isaga uu fasire, badbaadintan cid u qumi karto inayna jirin. Sida uu sheego weeyaan, beeraha waxaa la doonayaa in toddobadaa sana la beerto, toddobada abaarta ena la dhigto, xoolaha inaan dadweynaha loo dhiibinoo dowladda gacanteeda uu galo laga gado dadka, zarciga ay abuurtaan dowladdaa la wareegi, meel bay dhigi. Hadhow marka badbaado ay imaatana dowladdaa dadka siini oo ka gadaysaa. Sidaa marka cid yeeli kartoo kale inayna jirin oo sidaa u fahansan xilligaa ayuu dareemay, markaasuu codsiga jeedsaday. Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga hadduu ka soo baxo, boqorku uu yimid oo boqorkii uu ka codsaday inuu u dhiibo dhulka waxa ka soo baxo oo loo dhiibay, imtixaamkii waxaa ku bilowday ahaa mas-uuliyadda oo ahaa kii xasanaadka. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa u imaaday asagoo boqor ah, walaalihiisaa u imaaday, walaalihiisoo safar ahaa u imaaday. Abaartii markay dhacday, toddobadii sane abaarta markii la galay, ayagoo wato tobankoodii wiilee ceelka ku ridaa imaatay. Kii isaga la hooyada ahaa way ka soo tageen, tobankoodii baa imaaday. Hadday imaadeen warbixintay haayaan, meel laga soo adeeganayo oon meesha ahayd ma jiro dunida oo idil, hashaa meelaa la wada imaadaa. Ayagoo tobankoodii ah, qof walbaba halka ratiye uu wato yaa wax loo saaraa bis, rati dheeraadi looma saaray. Hadduu dhaho cid baan ka soo tagee ratigeedii waa kan anaa wadaa, lagama yeelay. Qorshaha uu Nebi Yuusuf dejiye waay, qofka waa inuu imaadaa isaga. Qoladii hadday imaadeen Yuusuf way garan waayeen, nin un boqor oo Masar haasto unbay u arkaan. Waxay la garan waayeenna waxaa weeyaan xilligii iskugu dambeysay xilli dheer bay aheedee muddadaa dheeraatay, hay-adiisana way isbeddeshay. Labadaa arrin darteeday u garan waayeen. Isaga laakiin markiiba wuu gartay, wuu soo dhoweeyey, aad buu u sharfay, meel buu fariisiiyey. Wuxuu yidhi way iswaraysteen, Shaam baan ka imaanay dhaheen, ilmana Yacquub baa nala dhahaa.
Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim ayaa na dhale, isagana wuu dhale, ma garanayaan, laakiin arrimihii bay u sheegeen. Waxay dhaheen wiil walaalkeennoo yarna waan ka soo tagnay, isagana waxaan rabnaa inaad na siiso ratigiisii, annagaa wadnaaye raashin inaad noo siiso ayaan rabnaa. Arrimo noocaasay u sheegeen. Arrimihii markay u wada sheegeen, dadkii buu la hadloo wuxuu dhahay nimankan si wanaagsan u soo dhoweeya. Markii la dhoweeyey yaa la diyaargareeyey. Diyaargaraynta la diyaargaraynayo waxaa weeyaan diyaargarayn dadka kale aan la diyaargaraynin. Sida loo maamuusana si wanaagsan bay ahayd, sida loo ambabixinayna si wanaagsan baa laga dhigay. Ilaa waa awlaad walaalihiisa ah, aabbihiisay wax u wadaan, aad buu u hagaajiyey. Markuu hagaajiyaa wuxuu yidhi dhegaysta, ma bixi rabtaan? Walaalkiina aad sheegaysaan ii keena. Ilaa aad ii keentaan. Horta marka hore tarqiib iyo tarhiib uu ku sameeyey. Tarqiibka waxaa weeye alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Markuu leeyahy wuu soo dhoweeyey, wuxuu dhahay soo inaan nin fiican ho ima aragtiin, soo beega inaan si fiican idinkugu dhadhamaystiray ima aragtiin, soo raashin fiican inaan idin siiyo ma aragt. Haa, arrimaha markuu ku sameeyey waa tarqiibkiiyo mogtahay. Yaa wuxuu raaciyey markii dambe tarhiibkii oo wuxuu yidhi fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii. Wiilkaa ii keena, haddaadan wiilkaa ii keenin aniga agtayda kuma soo dhowaanaysaan, wax aad ka helaysaan oo beeg dambe ena ma laha. Wiilkaa ii keena. Way fikireen, waxay dhaheen aabbihiisaa wiilka jecel, aabbihiisaana ku dheggan. Mar hadduu aabbihii ku dhegayn lagama soo fujini karo. Meelaha qaar waxay ku darayaan arrintii lafteed inay taabteen oo dhaheen mid yaroo lahooyo ahaayaa ka dhume duqa kaas, marka dartiis yuu kan oogu dhegan yahay oo ma ka soo fujini karno. Sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun. Waan isku da'aynaa inaan kuu keenno, maadaama meel kaloo loo safranaya ay jirin, annagana adiga aan kaa maarmin, mar walba halahan markaan hadda tagnana ay naga dhammaadaan aan kugu soo noqonayno, inaan kuu keenaan isku da'aynaa. Sidaasay dhaheen. Sidaa markay dhaheen, wiilashii u shaqaynayay shaqaalihiisa ahaa buu la hadlay. Wuxuu dhahay lacagtii ay wateen oo ay dhiibeen oo raashinka nalooga gaday ay dhaheen, alaabtoodii ay wateen u dhexgeliya si hadhow ay u gartaan in loo soo celiye, kadibna ay u soo laabtaan. Sidii baa la yeelay, ayagoon ogeyn yaa alaabtii meesha lagu dhex qariyey. Way laabteen, aabbahooday u tageen. Rarkii oon la furinba hadal ay ku bilaabeen. Rarkii oon la furinba hadal ay ku bilaabeen. Waxay dhaheen aabbow, baagii waana loo diiday iyo raashinkii la soo beegaay, walaalkeenna na lagu xiray. Haddaadan keenin wax beegood lagu leedihiin malahuuna dhahe boqorkii Masar iyo ninkii maaliyadda haystay. Sidaa darteed walaalkeenna noo diro, na raaci, waan soo beeganaynaa. Wa innaa lahu laxaafiduun. Waa sidii Nebi Yuusuf ay dhihi jireen, magaran annagaa ilaalinaynaaye noo dhiib. Odaygii wuxuu yidhi ma idinku aamini karaaba, dad wax lagu aamina maa tihiin. Walaalkiisa hadda ka hor soo idinkuma aan aaminin, ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qablu. Hadda ka hor walaalkiisa soo idinkuma aanan aaminin. Isla markaa haddana wuu usoo yar dabcay, wuxuu yidhi wuu yar carab laalaadiyo, fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Idinka kuwa wax ilaalinaya ma tihiine, laakiin Ilaahay ilaalintiisaan ku kalsoonahay, marka inaan idin raaciyaa suuragal eh. Alaabtii waa furniin lagu bilaabay. Intaa markii la isdhehay alaabtii haddii la furo, waxaa laga soo dhex saaray lacagtoodii oo ku jirto. Lacagtii markay arkeenba nimankii way ka sii dareen. Waxay dhaheen aabbaheenow, maxaa kaloon doonaynaa? Sidii naloo martiqaaday waan kaaga sheekaynay, sida naloo soo ambibixiye waan kaaga sheekaynay, sida naloo sooriyeeye waan kaaga sheekaynay, haddana weliba alaabteennii lacagtii aaba ku dhex jirtaa naloo soo celiyey. Ma ninkaasaa hadda nin aan ka joogi karna ah qiimaha leh? War walaalkeenna na raaci, ehelkeennaan u safranaynaa, walaalkeennana waan ilaalinaynaa, beeg ziyaade ena waan helaynaa, oo hadda 10 baan soo helnay nafare, nafar 11aadoo asagee yaana loogu dari doonaa. Arrinkaasna ninka nin la fudud waayo, waxa uu haayo oon aragne wax culays ku eh ma aha. Nabiyullaahi Yacquub wuu hadlay, wuxuu yidhi idinma raacinay wiilkan ilaa inaad ii keentaan dhaar, ballan dhaar lagu adkeeyey mooye, inaad ballan ila gashaan inaad wiilkan ilaalinaysaan ilaa an yuxaada bikum, idinkoo dhan in laidin hareereeyo laidin koobo oo hal idinka fiigin, saas waan idinkugu dhiibayaa. Dhaartaas haddaad ila gashaan unbaan idin dhiibayaa, laakiin kuwaa waa hore si fudud intaan idinkugu dhiibay aan dib iigu soo laabanin. Arrinkaa arrin aan idinka yeelaayay ma aha. Way u keeneen ninkii ugu weynaa yay keeneen. Wuxuu yidhi aabbahood, Hal qof hadduu idinka haro, idinkoo dhan aad dhammaataan, halkaa waa inuu asaga noqdo. Laakiin hal inuu ii imaado way dhahaan sagaalkii kale iyo asagaa dhimata, xataa idinkama yeelayo. Wuu siiyey. Ilaahay buu markhaati ka dhigay. Qaala Allaahu calaa maa naquulu wakiil. Waa la soo dhaqaaqay. Waa safarkii labaad. Raashinkii markuu dhammaaday kii labaad waay. Wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: wiilal shaydiyow, hal jid ha ka gelina magaalada. Magaalooyinka waagi hore deer bay lahaayeen. Deerka marka erada jiha walbaba erad bay kaleed. Idinkoo 11 wiiloo walaalo ah, isha bini aadankaa idinku dhici. Sidaa darteeda marka ha ka wada gelina hal erade, kala taga, laba laba iyo saddex saddex isu raace, eradaha kale kasoo wada gala. Haddii kale il baa idinku dhicaya, war waxaanoo wiilayaa dhale, Yacquubaa wada dhale, saasaa la dhihi. Ishana xaq weeyaanu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax qadar ka hormaraya hadduu jirana, ishaa ka hormari laheeduu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda marka arrimahaas uu saa u yeelay. Wuxuu yidhi: ani wax idiinma qaban karo, xugun oo dhan Ilaahay baa leh, Ilaahay baan tala saartay, idinkana Ilaahay tala saarta. Way baxeen. Sidii aabbahood uu fare ayaa yeeleen. Jidad kale ku kala galeen. Way galeen marka magaaladii Yuusuf ay u galeen ayagoo 11 ah. Markay u galeenoo uu soo dhoweeyey, walaalkiisuu si gaar ee laabta u geliyey. Arrin sir ahoo ayaga ay maqlayninna wuu u sheegay. Arrimaha sirtuu u sheegay waxaa weeyaan inuu Yuusuf yuhuu u sheegay asaga. Walaalkiisii Yuusuf ahaayee aad maqli jirtee ee nimankana ay duur siiyeen lalahaa waa aniga, bal horta ogow kay kula hooyada ahaa. Mid labaad, waxay nimanka nagu sameeyeen, aniga ay ugu sameeyeen, adigan yaree Banyaamiinna ay kugu sameeyeen, aabbaheen ay ku sameeyeen, ha ka murugoonin. Sababtoo asagan ceel bay ku rideen. Maalinta ugu dambeysay ceel salkiisa ay oga soo tageen. Wiilkan walaal la'aan bay dhigeen, isagana way dhibeen. Aabbihii murug iyo rafaad bay ku dileen. Nimankan marka noocaae, falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun, waxba ha ka murgi buu dhihi. Waxoogaa markii la joogay yuu diyaargareeyey haddana sidii si la mid xeelad wuxuu raadiyey walaalkii uu kaga reebo. Xeeladdii baa wuxuu sameeyey weel marna raashinka lagu beego, marna boqorka uu wax ku cabo, sharaab uu ku cabo oo dahab ku samaysan. Ayaa wuxuu yidhi: waxaad samaysaan wiilkan yar ratigiis dhexgeliya. Sidii baa la yeelay. Rarkii markii la rare, galaaskii waa la dhexgeliyey. Markay dhaqaaqeen yuu dad ka daba diray. Waa lala hadlee, waxaa la yidhi: dadkiina safarka ahow, tuugaa tihiina, soo laabta, istaaga. Way soo jeedsadeen. Waxay dhaheen: war maxaa tuug naga dhig? War maxaad wayseen? Waxay dhaheen: suwaaca almelik ayaan waynay. Weelkii boqorka uu wax ku beeganaya oo biyaha uu ku cabbaayay dahabka ahaa ayaan waynay, ama dahabka lagu xardhe ayaan waynay. Dhaar bay markiiba bilaabeen. Waxay dhaheen: waad og tihiin inaanan u imaanin dhul inaan fasahaadino, fasaad annaga uma soconno, tuugana ma nihin. Waxaa la yidhi: haddii alaabta intaan baarno aan ka helno, bal ka warrama, maxaa jaza u eh? Waxay dhaheen: jazihiisa waxaa weeyaan qofka laga helo in la addoonsado. Sidaas waxaa qabtay diinta Nabi Yacquub. Qoladan Masar sidaa ma qabaan xukunkooda. Waxay dhaheen: qofkii laga helo inuu waxade, addoon baa laga dhiganayaa. Sidaasaana annaga kadalika najzi dhaalimiin, qofkii daalim oo tuugnimo sameeyo annaga sidaasaan yeelnaa. Laakiin annaga dad ishubaanna, dad akhlaaq xun ma nihin. 11 wiiloo walaalaan nahay, dhibna ma samaynayno, na baara wakaas. Baaritaan baa la bilaabay. Siyaasa sharciya wax la dhaho ayaa la galay. Lagama bilaabin asaga alaabtiisi. Wiilka yar haddii laga bilaabo, markaa laga soo bixiyo, tuhum waxaa imaan lahaa, war marka horeba armaa ayaga meesha geliyeen. Tii ma dhicine, odayaashaa laga bilaabay. Nimankii waaweynaha 10-ka ahaa markii lasoo dhameeyey, asagaa loo dambeysiiyey, asagaa laga dhaxele. Haddii laga dhaxele, war maa yaalla? Afkay kala qaadeen. Af ayagaana xukumeen oo dhaheen qofkii laga helo hala reebto, hala addoonsado. Arrintii baa dhacday. Aabbana maxaa looga soo tagay? Wiilka waan ilaalinaynaa, waan soo celinaynaa. Haddii la noqdo afkee lagu laabani? Waa hore wiilaa laga qaaday. Waxaa la yidhi waan ilaalinaynaa, wuu nala soo ciyaari. Qamiis dhiigle umbaa loo keenay iyo oohin. Haddana waxaa la yidhi wax baan soo beeganaynaa ee boqoraa noo soo diray, lacagaana loo soo celiyey. Haddana ayagoo keligood dhaar buu weliba iyo ballan isla socoto yuu ka qaaday oo u dhahay ilaa an yuxaada bikum, idinkoo dhan in laidin hareereeyo ma ogiye, idinkama yeelay. Hadda afka loogu laabanayo dambe muxuu noqonayaa? Walbahaar baa meesha ka imaaday. Arrintaa marka cashirka dambe ay noqoni doontaa. Inta cashirkeenna caawa uu ku ogyahay waa intaa.